Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan daawaday video Safiya Tusma ah again oo cusub oo laga keenay. Waxa weeye warkii hore hee war soo dhaaf. Ninkii qabyaaladda loogu hiilinayay ee naaguhu laabta garaacanayeen, dambiga wuu ku cadyahay. Ninkan waa criminal, waa criminal, waa mooryaan, waa jiri, waa ciyaal suuq, waa mafia. Nin maafiya ah oo tuug ah oo dilaa ah oo qatalaa ah ayay gacanta u gashay Safiya Tusmo. Sababtu waxay tahay, waxaan daawaday video intuu meel cidlo ageeyey oo aanay garanayn uu video ka duubay gabadhii oo madax qaawan oo uu leeyahay: "Nayaa, mataqaanaa meeshaad joogto? Haddaan haddeer halkaas kugu gowraco, cid ku ogaanaysa ma jirto, cid wax iweydiinaysa." Bal maxay tahay waxaas? Waxaan la yaabanahay runtii ninkan dadkii garabka siinayay. Xaraam caleyk, Soomaaliya, Ilaahay ka baqa, qabyaaladan iska dayno. Waa kana ninkan dembiga wuu ku cad yahay. War tan kale, gabadhan waa qof weyn, waa qof ilbaxa, waa qof North America ka timi, waa qof nolol badan soo aragtay, waa qof soo guursatay. Something wrong, something wrong somewhere, wallaahi. Sababtoo ah gabadhan maxaa sidaan la ugu bahdilayaa? Waxbaa khaldan, waxbaa khaldan, waxbaa si ah runtii. Xaqiiqatan waxa normal ma aha. Intuu meesha dibadda ageeyey wiilka xun oo ay ka weyn tahay, intuu meeshaas uu geeyey inuu dhaho: "Naya, haddaan halkaa kugu gowraco, cid wax ii odhanaysa male, cid wax ii raacanaysa ma leh iyo cid ogaanaysa ma laha." Marka waxbaa khaldan gabadhan, waxbaa lagu sameeyey. Xaqiiqatan waxbaa khaldan. Allahu aclam. Kolley waa u jeeday dad dhahaayo gabadhan waa gabar sideedii horeba jilicsanayd bay, jileec bay u dhalatay. Dad caayaya waa arkayay, laakiin ha caayina gabadhan. Aniga jileec igalama muuqdo. Gabadhan waa gabar wax lagu sameeyey. Waxay yihiinba waxbaa lagu sameeyey. Allahu aclam. In waxaan oo dhan ay yihiin blackmail lagu sameeyeyna waa macquul, oo waa tuu sawirada uu soo dhigayay, oo dee sawirada inay ka baqday la adligeed inay sidaan ay ugu dabacsanaatay oo dhibaatadii ay ugu dhacaysana waa laga yaabaa. Marka dadka qaar way iska caytamayaan, waxay leeyihiin awalkii horey naag jilicsan ahayd, awalkii horey, maxaan ku idhaahdaa, aanay ahayn, maxaan ku idhahdaa, qof qiimo leh oo jiib bay ahayd bay kuleeyihiin dadka qaar. Waad yaabaysaa waxay sheegayaan dadka qaar. Ilaahay kama baqayaan. Ilaahay ka baqa, Soomaaliyey. Idinkaba waa idinku dhici kartaa waxaan. Cidna dhibtu lama dhalan. Cid walba oo Ilaahay abuuray adduunkan imtixaan bay u joogtaa. Adduunkan oo dhan ayaa wuxuu iska yahay daarul imtixaan, way ku qabsan kartaa. Marka gabadha miskiinta ah ka daaya cayda. Waxaan oo dhan aniga waxaan u badinayaa inay tahay, maxaan ku idhaahdaa, blackmailka lagu sameeyey gabadhan iyo waxyaabaha uu ka hayay oo uu suu doona ka yeelayay. Marka wax kalena waa ila tahay oo dee I don't know, waayadan sixir baa socda, inay sixirkii tahayna laga yaabe. Allahu aclam. Ilaahay wixii dembi ah naga cafiyo. Laakiin wiilkan wuxuu samaynaayo runtii, Ilaah baa nalehe, xaqiiqatan wax wanaagsan ma aha, wax garab lagu siiyo ma aha, wax lagu difaaca ma aha. Xaqa ha loo hiiliyo, Soomaaliya, xaqa ha loo hiiliyo. Waa waxa halkaana dhigay in aanu, maxaan ku dhahda, isku xadgudubno oo xaqa intaan u hiilin lahayn aan u hiilino xaaraanta iyo xaqdarrada aanu u hiilino, oo Ilaahay uuna yiri: "Xaqa u hiiliya, xaaraanta ha u hiilinina, garabna ha siinina." Waa tii xataa xadiiska rasuulkeena uu ahaa: "Walaalkaa u hiili laba jeerba. Markuu khaldan yahay u hiili, Hiilkaas oo ah ka qaba khaladka, jooji dheh, stop dheh. Marka uu saxan yahayna u hiili oo ku garab istaag saxa iyo wanaagga. Marka Soomaaliyay, xaqdarro yaynaan garab siina. Waa waxa rafaadku noogu dhacay, roob la-aantu noogu dhacda, waa cuqubooyinkan oo kale. Gabadhaa miskiinada ah cuqubada laga gelaayo, sida loo bahdilaayo, sida loo gelaayo, bal fiiriya. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Iyadoo madax bannaan, waa hooyo, waa marwo sharaf leh, halkaa intuu fariisiiyey uu wiil xuna yaa u goodinaya, u boolo xooftaynaya, u dhaaranaya, u hanjabaya, dil uu weliba ugu hanjabaya. Ninkan haddii sharci ka jira Somaliland, hadduu in yaraba uu sharci ka jiro Somaliland, ninkan waa in la xiraa. Waajibka, maxaan ku irahdaa, waajibkiisana la mariyaa. Waxa uu xaq u leeyahay in la xiro ninkan, inay ka qabtaan dadka, even dadka reer Somaliland, xataa beesha uu ka dhashay waa inay qabtaan ninkan, waa inay xiraan, waa inay xaqa u hiiliyaan. Ninkan dembiga wuu ku cad yahay. Proof waa proof. Waxaan hadda videogan haddeer lasoo dhigay waa proof cad. Runtii waxaan u jeeday odayaashii Safiya Tusmo oo dhahaya, odayaashii wiilku ka dhashay qabiilkooda ahaa way noo carab laalaadiyeen, way noo jawaabi waayeen, gar wayna siin waayeen, way naga gar bixi waayeen, iyagoo lahaan maqlayay. Marka haddeer maxay dhihi doonaan? Haddeer maxay dhihi doonaan? Ninkan ciyaal suuqa waxa uu sameeyey waa proof cade. Haddeer proofkan cad maxay dhihi karaan odayaashii shalay ka meermeeraysanaya wiilkan ma la hubaa iyo ay dhaheen, la dhahayay inuu waxaan sameeyey dhahayay? Hadda ma la hubaa ma dhihi doonaan? Waa wax caddaan ah, waa wax loo jeedo, waa wax proof cad ah, makhraati cad oo nool weeye waxaan videogan oo lagu dacweyn karo ninkan. Marka ninkan hablihiina xataa ka qabsada, kuwa la reerka ahow. Wallaahi oo bilaahi tallahi, nin sidaan u xun oo mooryaan ah oo jiri ah oo maafiya sidaan u ah oo gangster ah. Ninkan waa gangster wey ninkan. Ninkan gangsterka ah ka qabta, Hargeysa ka qabta, hablihiina ka qabsada. Cidna kani ma xeerinayo, ogaada, sababtoo ah Safi Tusmo iyo gabar kaleba waa isugu mid, isugula mid, isku mid bay u yihiin. Waxaan uu samaynayo, qof samaynayo oo ku dhacay waxaan oo ku dhiiraday, wax kalena wuu samaynaya, cid kalena ma xeerinayo, cid kasta ku samayn karaa, anybody uu ku samayn karaa. Waxaan waa afduub, waa afduub, waxaan waa afduub. Like waxaa weeye burcad badeed oo kale. Like waxaa weeye dadka, maxaan ku idhahdaa, dadka intay qabsadaan meel ku xaraysta oo lacagaha ka qaatoo kale weeyaan. Waxaan ayaa Hargeysa ka jira oo weliba garab lagu siinaya oo idaacadaha intay dad qaar soo fadhiistaan caytamayaan oo u hiilinayaan. Xaraam caleyk. Waxaan wax fiican maa, waxaan waa faaxisho, waxaan waa ceeb. Waxay ceeb ku tahay Somaliland, waxay ceeb ku tahay beeshaan ninkan ugu hiilisay xaqdarrada, waxay ceeb ku tahay dowladda iyo qolyaha sharciyaqaanka ay ceeb ku tahay waxaan. War Soomaaliya, xaqaha loo hiiliyo. Ilaahay ka baqa, ka baqa Ilaahay. Sidaan si ma aha. Gabadhan waxay u baahan tahay xaqeedii inay hesho. Gabadhan Ilaahay ka baqa, xaqeedii ha loo soo dhiciyo, ha loo raadiyo xaqeedii. Xaqdarro ma fiicna. Xaqdarro garab ha siinina, Soomaaliye, xaqdarro garab ha siinina. Ilaahay ma jeclo ciddii xaqdarro garab siisa. Ilaahay ma jeclo, garabkeedu ka baxaa Ilaahay ciddii xaqdarro garab siisa. Gardarro ciddii dad ku maagta garabkeedu ka baxaa. Ilaahay uma hiiliyo, never ever uma hiilinayo Ilaahay, wuuna kashifayaa sida maanta dhacday oo kale. Gabadhan xaqeedii baa Ilaahay soo birbidhanaya, waa ujeedaan, xaqeedi buu Ilaahay soo saaraya, marba in soo saaraya. Maanta gabadhan waa proof, waxay haysato waa caddaan, waa wax xaqiiq ah oo lagu dacweyn karo ninkaas oo maxkamad lagu saari karo.
Oo adduunka iyo meel walba looga dacweyn karo haddii in yaraba ay dowlad jirto iyo xaq uu jiro. Marka ninkan gabadhan xaqeeda ha looga qaado. Haddii ummadda Islaamka la yahay, haddii ummad Soomaaliyeed la yahay, haddii, maxaan ku irahdaa, human being la yahay oo xuquuqda bini aadanka la dhowraayo, la ilaalinayo, gabadhan blackmailka lagu haysto, sidaan loo bahdilayo, xaqeeda ha loo raadiyo. Gabadhan waa gabar xuquuqda dumarka dadka u dooda. Waxaan u sheegayaa, gabadhan xaqeedu waa inay raadiyaan. Hargeysa hadday ka jiraan dad xuquuqda dumarka u dooda, gabadhan xuquuqdeeda ha loo raadiyo, ha loo doodo gabadhan xuquuqdeedii, ha loo doodo. Kor kor biliseed kaba isma dheera. Gabdhow, isku mid baa tihiin. Halka Safiya Tusma ku gowracan tahay baad ku gowracan tihiin. Cid idinkala jecel ma jirto. Waad u jeedaan, waad u jeedaan bahdilkan. Xaraam caleeg, wallaahi xaraam caleeg. Sidaan si ma ah, wax wanaagsan ma ah. Ilaahay ka baqa, Soomaaliye. Gabadhan ha loo doodo xuquuqdeeda. Dumarku ha u doodaan, hooyooyinku ha u doodaan xuquuqda dumarka. Dadka u dooda ha u doodaan xuquuqda bili-aadanka. Dadka u dooda ha u doodaan. Ha loo raadiyo xaqeeda gabadhan. Gabadhan ha laga garbaxo. Gabadhan sidaan loo galay, sidan si ma ahee. Ha laga garbaxo gabadhan oo ha la hagaajiyo oo ha la wanaajiyo. Soomaaliye, aan iska dayno dhibaatada aan isku hayno. Xaraam caleeg, Ilaahay ha laga baqo. Waana idin salaamayaa. Waxaan leeyahay, aad intii videogan dhegaysata ha sii gudbiyaan. Anna waan arkay social mediahu cararayaa. Ha la sii gudbiyo, ha la gaarsiiyo reer Hargeysa. Ha ogaadaan xaqiiqda, ha ogaadaan dhabta, ha ogaadaan ninkan inuu gardaran yahay, ha ogaadaan ninkan inuu khaldan yahay, ha ogaadaan ninkan inuusan Ilaahay ka baqayn, ha ogaadaan ninkan inuu maafiya yahay, ha ogaadaan ninkan inuu gangster yahay, ha ogaadaan inuu gabdho xumeeyo, ha ogaadaan ninkan way guursatay gabadhan. Wuu caddaynaya, iyadu way sheegaysaa. Nin xaaskiisa sidaan u galaayo caaqibaha ka sugina. Kan iska qabta, iska qabta. Kan waa maafiya, iska qabta. Kan waa gangster, iska qabta. Yuu wiilasha kale yuusan salfan, uusan dhaqankan wiilasha kale uusan barin, aanay ku dayanin, oonu hadhow sidaa lagu samayn gabdho badan. Jooga reer Hargeysow, reer Hargeysow, jooga. Ninkan iska qabta, iska qabta. Waxaa la yidhi baddan hal kalluuna qurmiya maa la dhihi jiray, mise waxaa la oran jiray basal hal basalaa qurmisa? Marka ninkan iska qabta. Yuu dhalinyarada idinka baadiyaynin, yuu dhalinyarada idinka barin dhaqan xumadan iyo waxan uu samaynayo. Iska qabta ninkan. Ilaahay ka baqa, xaqana u hiliya. Gabadhaas xaqeedii u raadsha. Gabadhaas waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar reer Somaliland ah. Gabadhaas xaqeeda ha loo raadsho, xuquuqdeeda ha loo raadsho. Ilaahay ka baqa. Waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Xaqa Safiya Tusma waa in la helo.